Qodobada warka subaxnimo kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u soo gudbiyey magacyada xubnaha Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiriirka kala dhexeeya dalka Jabuuti. Natiijada doorashada Somaliland oo la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda oo maanta ah. Madaxweyne Deni oo amaro adag dul saaray shilalka gawaarida kadib fanaan caan ah oo shil gaari ku galay duleedka Garowe. Guddiga amniga gobolka Shabeellaha Hoose oo awaamiir ka soo saaray maleeshiyo hub ku dhex wadata gudaha magaalada Marko ee Shabeellaha Hoose. Tobaneeyo qof oo lagu dilay qaraxyo xalay ka dhacay Afghanistan. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Waa Arbaco, 2da bisha Juun sannada 2021. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u soo gudbiyey magacyada xubnaha Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal lagu magacaabay laba xubnood, kuwaas oo kale ah Xaawo Xaaji Maxamed iyo Cabdi Xiis. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa Warfaa Maxamed Jaamac iyo Axmed Yuusuf Maxamuud u magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka oo horey madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ay uga heshiiyeen. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe liiska xubnaha guddiga uu soo magacaabay uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka aqbalay, islamarkaana la gaarsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka ee markaa isagu hogaaminaya arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiriirka kala dhexeeya dalka Jabuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo warbaahinta dowladda wareysi dhinacyo badan taabanaya siinaya oo kaga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo xiriirada diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya qaar ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya. Doorashooyinka ayuu sidoo kale ka hadlaya oo waxa uu sheegay mar su'aal lagu weydiiyey in wixii dhan ama wixii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya Soomaaliya laga heshiiyey, islamarkaana laga cafiyey dhammaanba dhinacyadii markaasi isku hayay. Su-aalaha ugu muhiimsan ee kala dhexeeyay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti oo lagu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid muhiim ah, mid muhiim u ah Soomaaliya, balse ay jirto cabasho lala kala tirsanayo dhinacyada. Jabuuti waa dal aan walaalnahay, derisnahay oo aan Soomaali islanahay. Ma rabno in mararka qaarkood warar xanaf leh aan dowladuhu aan isdhaafseen, taasi oo sababtay in markaasi Jabuuti ay warqad ay ka qortay Soomaaliya oo ku aadanayd xiisadii markaasi taagneyd ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya ee arrimaha gobolka markaasi Jubbooyinka oo Kenya Soomaaliya ku eedeysay in faragelin toosan ay ku heyso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markaasi jidadkii noo furnaa ay u martay Soomaaliya hanaanka markaasi iskaga difaacday warqadii kaga timid dalka Jabuuti, waxa uuna caddeeyey in Jabuuti ay tahay dal Soomaaliya walaal ah, islamarkaana xiriirka kala dhexeeya uu yahay mid aada u wanaagsan, inkasta uu jiraan buu sheegay xalaafyo markaasi hadallo markaasi kii ku ah ama qarnimada Soomaaliya aan u wanaagsanayn ee Jabuuti muddooyinkii ugu dambeysay ee ku hoonlay, sida uu hadalka u dhigay.
Jabuuti waa horin waan uga jawaabay su-aashan. Jabuuti waa dal aan walaalanahay, darisnahay, Soomaali isla nahay ugu dambaystii. Maaragta, marka ma rabo in mararka qaarkood isqabadka ama warar xanaf leh oo waxyaalahan dhex mara ah ay saameyn ku yeeshaan shacbiga labada dal. Waa jirtay in report ay Jabuuti qortay oo ka dambeeyey guddi xaqiiqa raadin ah, shaqadii ay soo qabteen dowladda Soomaaliyeed aysan ku qancin kuna farxin, taasna meelihii loogu talagalay iyo channelskii loogu talagalay ayaanu marsiinay. Maxaan ku rahdaa, laakiin Jabuuti annaga xiriir aada u wanaagsanaa naga dhexeeya. Waatan ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay dhowaan xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Marka taas ma ahan Wax colaad ah iyo xiriir xumaansho ah ma aha, laakiin waa jirtaa in la kala caban karo oo wax la kala sheegan karo, taasna jidkii loo mari lahaa oo marnay.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa imaanaya ayadoo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay eedo culus ee u jeedinaysay dalka Jabuuti oo ku aadan in markaas ay dhinaceedu ama markaasi ay dowladda Kenya ay la safan tahay, taas oo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in markaas aan loogu baahnayn dalka Jabuuti.
Natiijada doorashada Somaliland ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda oo maanta, iyadoo deegaano badan ee dowlad waa iyadoo deegaano badan Somaliland ka tirsan maalin ka hor waa looga dareeray doorashooyinkaas.
Natiijada hordhaca ahayd ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee maalin ka hor ka qabsoomay ama ka dhacay deegaanada Somaliland ayaa lagu waday in habeenkii xalaheed lagu dhawaaqo, ha yeeshee waxaa la shaaciyay inuu dib u dhac uu ku yimid. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riyaraac, ayaa sheegay in galabnimadii shalay mar uu la hadlayay warbaahinta in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono natiijada hordhaca ee doorashada, balse markii dambe saqdi xalay la shaaciyey in dib u dhac uu ku yimid natiijada shaacinteeda. Guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac ayaa tilmaamay in maanta Arbacaha la shaacin doono natiijada doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, iyadoona dadka Somaliland ay si weyn u sugayaan shaacinta natiijada. In ka badan 1 milyan oo qof oo reer Somaliland ah ayaa u dareeray goobaha codbixinta doorashada maalin ka hor, iyagoona dhiibtay codadka, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku doortaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo kan guurtida golaha Somaliland. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka u tartamaya 82 xildhibaan, halka golaha guurtidana ay ku tartamayaan 249 xubnood. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in qiyaastii 55% codbixiyaasha isdiiwaangeliyey ay da-dooda ka yareed 25 jir, sidoo kalena 53% codbixiyaasha ay ahaayeen rag, halka 47% ay dumar ahaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto saadaal rasmi ah oo ku aadan xisbiga la filayo in uu ku guuleysto aqlabiyadda kuraasta loo tartamay, waxaana codadka dadka dhiibtay ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyada ku tartamaya doorashada Somaliland ee UCID, Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar adag ka soo saaray shilalka gawaarida kadib fanaan caana oo shil gaari ku galay dabayaaqada bishii dhammaatay ee May. Fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy ayaa duleedka magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland shil gaari ku galay dabayaaqada bishii dhammaatay ee May, iyadoo shilkaas ay ku geeriyootay gabar la saarnayd gaariga. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka sheegay tababar ciidan uu ugu soo xirayay xero ciidan oo ku taallo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland.
Waxaa beryahan aad noogu soo batay shilalka gaariga. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada booliiska ee koontaroolada jooga dhallinyarada in ay dalxiisaan oo meelaha quruxda badana dalka aadaan oo ay damaashaadaan waa wax wanaagsan oo aan soo dhoweynayno. Laakiin waxaan rabaa gaarigii koontaroolka maraya ee damaashaad u socda oo aanan dareewal mas'uul ah uusan wadin inaan loo oggolaan inuu baxo. Dhallinyaradu intay baabuurta aabbood ka soo qaataan ama dhallinyaro meelaha ka soo qaataan intay iswada raacaan iyagoo aanan lahayn garaadkii ama aqoontii xirfaddii dareewalnimo inay maalin walba ayna gidaarada ku dhicin. Qofka dadka kale ee aan badqabka qabin ee mararka qaarkood dhaqannada xunxun samaynaya ama ay dhici karto maandooriyaal inu isticmaalana, waxaa la rabaa markay hubiyaan inay gaarigaas ay meeshiisa ku arraysteeyaan oo joojiyaan. Waxaan u baahannahay, waxaan aad u rajaynayaa arrintaas. Waan arkaynay tababarkii ciidamada waddooyinka. Taliyaha booliiskana hadda wuxuu sheegay inuu koorsooyin dheeraada ay samayn doonaan. Waxaase ugu muhiimsan waa wacyigelinta iyo ciidamada kontaroolada jooga inay la tacaalaan dadka gaadiidka wada iyo sifooyinka ay u socdaan, oo ah inay ahayn dad aan mas'uul ahayn inay baabuurta wadaan iyo xilliyo aan munaasab ahayn iyo dad iska maaragtay damaashaadaya. Dadku waa damaashaadi karaan, lakin waxa la rabaa dareewalku inuu yahay nin mas'uula oo dadka damaashaadaya oo mas'uul ka noqdo. Laakiin hadday tahay dad iska wada cayaaraya, hadda khatarta dhacaysa waad arkaysaan, maalin walba dhallinyaro yaryar baa dhibaato ku soo gaaraysa. Marka waxaan rajaynayaa Iyadana in arrintaas wax laga qaban doono. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay wax ka qabanno tahriibayaasha. Waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno dadka maandooriyaha ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay dadka xagjirka ah ee dalkeenna raba inay nabadgelyadiisa waxyeeleeyaan iyo dadka dalka dhaqan xumada ku soo abuuraya. Intaba waxaan rabnaa inaan si midaysan uga hortagno.
Waa tahay. Guddiga amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa awaamiir ka soo saaray maleeshiyo hub ku dhex wata gudaha magaalada Marko ee Shabeellaha Hoose.
Iyadoo laga duulayo in laga hortago amni darro maalmihii lasoo dhaafay kusoo korortay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga amniga magaalada Marka uu gudoomiyuhu u yahay gudoomiyaha magaaladaasi Cabdulaahi Waafow. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga qaybta ka howlgasha magaalada Marka. Waxaa guddigan la faray in ay ka hortagaan wax walba oo amni darada degmadan horseedi kara, islamarkaana layskula xisaabtami doono amni darada magaaladan kusoo korortay. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Sheekh Axmed Cali Waafow. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu amaamiir soo saaray, islamarkaana ay ka dhaqan gelin doonaan magaalada Marka ee xarunta gobolka.
Halkaa runtii maanta waxaa lagu lafaguray amniga degmada Marka siduu u yahay. Waxaa halkaasaytu laisla miis saaray ama laisla hoos laga xariiqay amniga degmada Marka bilooyinkan dambe inuu xoogaa dib u dhacaayo, amni darra la dareemaayo. Sidaa darteeda waxaa halkaasaytu abaamiir nalkugu siiyey oo aan abaamirtaasna ku qaadanaynaa sidii nalkuga amray, annagoo raacayna xaaladda amni ee degmada sida ay tahay. Runtii maanta maxaa la yidhaahdaa go'aan ayaa la wada qaatay. Hay-adaha amniga waxaa la wada faray amniga degmada marka inay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin, tuugusan dhex jiri karin, ka dhex jiri karin, nin nin dila iska dhex jiri karin, qabiil as dhex joogi karin, iska dhex maaragta muxuu ka jiri karin. Intaa ayaa laisla afgartay. Sidoo kale nin maleesiyaad ah qori iska wato iska socda degmada inuusan imaan karin, soo geli karin ayaa abaamir ama xaalad amniga iyadoo la fiirinaayo, isla markaas laga shaqaynaayo dadweynaha danahooda iyo danta guud degmada Marka amnigeeda. Halahaan waxaa lagu soo gaaray 2 sano iyo bar ilaa 3 sano amniga degmada gacan bir ayuu ku jiray, laakiin maalmahan waa kasii baxayaa. Mudane guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay guddiga amniga degmada Marka arrintaa ayada ah inaan ka shaqayno magaaladaas inaysan xabad ka dhici karin. Awaamirta aadna siiseen hoos baan ka xariiqnay, tillaabaan ka qaadaynaa ciddii xabad ku dhex ridda magaalada Marka. Waxaanu sheegaynaa askari walba ama qof walba oo qori wata hadduu xabad rido, asigan in la qabanaayo, sharcigana la waafajinayo, la marinaayo. Ha ahaado 14 October, ha ahaado askari nisan, ha ahaado muxuu ahaaye askari ee kale ee socod boliis ha ahaado ama maleesiyaad magaalada inaysan qori ku dhex wadi karin. Awaamirteeda ayaa maanta hoos laga xariiqay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu soo saaray shuruuc lagula dhaqmayo amniga magaalada Marka iyo guud ahaanba degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa fariin u diray odayaasha u diyaarsan in ragga lasoo qabtay ee al-shabaabnimada ku eedeysan ee saldhigga Marka lagu soo xira in ay damiintaan oo ay kasii daayaan, waxaana uu sheegay in tallaabo cad maamulka gobolka uu ka qaadi doono.
Gobolku shuruuc iyo xeer hoosaadu soo saaray oo gobolka Shabeelle Hoose degmooyinka maxaan ku lagu kala dhaqo, in degmooyinka gobolka Shabeelle Hoose dhammaan sideedii degmo ee ugu horeysa magaala madaxda maxaan ku degmada Marka, in guddoomiyuhu yahay guddoomiyaha amniga degmada Marka, laamaha amniga heer degmo inay asaga hoos imaanayaan, ayna yeelanayaan shirarka maxaa shirka maalin walbo Talaada ah inay yeelanayaan shirka amniga oo xafiiska guddoomiyaha degmada, insha Allah, uuna shir guddoomiyaha degmadu uuna yahay guddoomiyaha maxaan ku rahaa amniga degmada.
Militariga Maraykanka waxay beeniyeen qoraal uu Twitterkiisa soo dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Morocco Sacduldiin Al Cuthmaani oo uu ku sheegay in ay taliska Africom bishan Juun dhoolatus militari ka samayn doonaan dalka Morocco, gaar ahaan gobolka lagu muransan yahay ee Saxraha Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Morocco waxa uu markii hore Twitterkiisa ka saaray qoraalkiisa.
Taliska milatariga Mareykanka ka jooga qaaradda Afrika ee Africom ayaa hogaamin doona carbiskaas oo ay ka qayb qaadan doonaan 7000 oo askari oo ka kala socda sagaal waddan oo Afrikaan ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha jabhadda Polisario ee galbeedka Saxaraha, Ibraahim Qaali, oo 71 sano jir ah, ayaa dib ugu laabtay dalka Algeria kadib markii uu kasoo baxay cusbitaal ku yaala dalka Spain oo lagu daweynayay xanuunka COVID-19. Dowladda Morocco waxay ka carootay tallaabada ay dowladda Spain ay ugu ogolaatay hogaamiyaha jabhadda Polisario ee looga daweeyey dalkooda. Dhinaca kale, jabhadda Polisario waxa ay hub ka qaateen si ay madax bannaani uga helaan dalka Morocco, iyagoo sanadkii 1976-dii ku dhawaaqay dowlad lagu magacaabo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Saxaraawiga Carbeed. Morocco waxay haatan maamushaa 80% xuduudka Saxaraha Galbeed, halka ay inta soo hartayna ay maamulaan jabhadda Polisario. Ugu dambeyn, saddex qarax ayaa waxay ka dhaceen caasimadda dalka Kabul, waa caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul, iyadoo ay ugu yaraan 10 qof ku geeriyoodeen halka ay tobaneeyo kalena ku dhaawacmeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan, Siciid Xamiid Rushaan, ayaa sheegay in ay laba qarax ay ka dhaceen dhowr goobood oo ka tirsan galbeedka Kabul. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay meel ku dhow hoyga hogaamiye caan ah oo lagu magacaabo Maxamed Muxaqiq oo kasoo jeeda qowmiyadda Hazara. Warkii subaxnimo waa naga intaa.